Deeqdan raashinka oo ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid iyo timir oo la gaarsiiyey 100 qoys oo isugu jira barakacayaal iyo muruqmaalatada magaalada Xudur, waxaa isku soo dubariday dhalinyaro ishilqaantay oo kasoo ururisay deeqdan ganacsatada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaana magaalada Xudur wakiil uga ahaa oo dadkii loogu talagalay deeqdan gaarsiiyey guddiga ishilqaan ee degmada Xudur. Qoys walbana waxa uu helay raashin ku filan. Qaar ka mid a qoysaska deeqdan ka faa'iidaystay ayaa ka mahad celiyey.
Maxmed Gooniga hortay fadhi markuun, alxamdulilah, iyadan idinka dadaali wal una habti una untiladaale Ilaahay abdiisay wada ku helay. Horta Ilaahay abdiisay una ama siinka kooyan una lanaa, alxamdulilah, umatahalin iisina Ilaahay jisiriyo janno kaweera taas oo ka faraxniya anti bakeeri. Ilaahay mahadisha kuleelanki hadhiibi ilanki halinkeeni ilinki miyel waalibi jisiriyo alla kaweera.
Soonkii oo macnaha tobankii dambe laka jara, ma Ilaahay kula jeernay ini Ilaahay wal khayr qabo iyo si ununa waxaanika anta faada Ilaahay nii weela. Hatana macnaha waqti iideeda macnaha dhow dadka macnaha dad tabaalaysan, dad eed macnaha go'doon ew ini lahan zaa'id iyo wali tabar el helo kor ini lahan zaa'id oo jeelna.
Ciise Aadan Nuur oo ah guddoomiyaha guddiga ishilqaan ee degmada Xudur iyo Cali Aadan Axmed oo ah xubin ka mid a guddiga ayaa sharaxay baahiyaha loo qabay deeqdan iyo dadkii ugu habboonaa oo ay gaarsiiyeen.
Mucaawano oo yar oo 100 gooslan talagalay oo hanoo deerti dad dhalinyaro ee walaalo eh oo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedeen oo ishilqaameen, han aruuriyeen, ha ku qaadeen miinaa dad oo iska jara ganacsato, siyaasiyiin, walgorod deegaanada Koonfur Galbeed hanin wakiiladan inuu deersina masaakiinka nool degmada Xudur. Yaa maalintii bilo 19 haytana deerti 8 maalmood mayba ka jarnay sidii nulaan han deersiifani iyo kama ilaahay nin suurti geliyay oo caafimaad qabnini 100 goos sidii waxaan sheegadeen wax ku shal xulnay bulshadu degmadan ka nool iyo dadka barakacayaalka oo magaalada ka nool inay deeran. Marka taas ayaa intan roogna. Muna Yuusuf Sakiin, Anise Maxad iyo Mustafa Garbey oo barnaamijkan hormuudan hay Ilaahay meeli isan ha ku biidan iyo dadaalkiisa soo badan ajar iyo sii.
May raashin siyaana dad masaakiin oo laha ku xuli magaalada Xudur iyo qaxootiyaalka Xudurka nool, Anas oo laha ka xuli dadka at least geeka anka ka dhab qaba ama anka baahan ani shahru Ramadaankan lagu kaalmay nolola. Raashinkaas oo madimarayda ku kooy dad muxsiniin ah oo reer Koonfur Galbeed ah hasku aruuriyeeno yoo layna intaa deersiyen. Marka ciidanka mahadnagaan qof walba oo ku qiib qaadaday, intii ha dhiibti, intii ha fududayti in intaa deeran iyo intii qiibidi iyo maamulka gobol iyo degmo oo kaalin mugleh dardargelinta ka lahayo naftarsha og mahadnagaan.
Waxaa lagu guda jiraa 10-ka dambe bisha barakaysan ee Ramadaan oo caalamul Islaam u diyaargaroobayo farxadda Ciidulfidriga. Hase yeeshee bulshada magaalada Xudur intooda badan nolosha ayay la daalaadhacayaan, uma awoodaan caruurtooda in ay ka farxiyaan ayaamaha ciidda, waxaana gacan ka sugayaan walaalahooda muslimiinta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.